Siciid Cali Yuusuf baa la yidhahdaa. Waxay weydiisay su-aasha ah xildhibaan see aan u baahannahay. Sidaba dadku isku si unbay wax u cabiraan. Xildhibaanka horta aan u baahannahay waxaa weeye xildhibaan ilaaliya dastuurka u degsan dowlad goboleedka Puntland. Tan labaad, xildhibaan garan kara sinaanta cadaaladdu waxay tahay, dooran karana madaxweyne u qalma dalkan iyo dadkan. Mar walbaba arrimaha lagu soo celceliya waxaa ka mid ah musuqmaasuqa. Madaxweyne la dagaalama musuqmaasuqa xildhibaan dooran kara, xildhibaan garan kara dowladnimadu waxay tahay, oo marka dowladdu ay keento, ay la timaado proposition wax la yidhaahdo, ay la timaado, ay wax soo gudbiso, intuu akhriyo oran kara: "War waxaan waa sax, waxaana sax ma aha." Xildhibaan noocaasa horta ayaa loo baxaya xildhibaan oo ahludiin ah oo de diintiina wax ka yaqaano, haddee islaamnimadiina xeerinayo oo dadnimada, xildhibaan garanaya dabeecaddan iyo dhaqanka Soomaaligana wax ka yaqaana, xildhibaan waaye arag ah oo dee 20kii sano ee Puntland jirtay wixii la soo maray qiyaasi kara. Saa ula socotaan, Puntland 20 sano jirtaa, laakiin uma eka mid 2 sano jirta. Markaa run doonaysaan, waxa weeye maamul ahaan aaday daciif u tahay, nabadgelyo ahaan wax aaday daciif u tahay. Dadka waa iska socdaan unbaa la yidhahdaa. Mar walba marka laga hadlayo marka Puntland waxaa la yidhahdaa dadku iyagaa iswada. Haddee dad iswada adduunka ma jiraan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xaawo Nuur Jaamac. Waxaan ka mid ahay macallimiinta gobolka Karkaar, degmada Qardho. Baarlamaankeenna maanta la dooranayo waa mid sidee ah? Muxuu ku salaysan yahay? Waxaan odhan lahaa baarlamaanku waa inuu yahay mid daacada, wadaniya, dadka u wada siman yihiin, daacadnimo ku shaqaynaya, la jecel yahay. Baarlamaan bulshadu jeceshahay hadduu noqdo, waxa weeye horusocod iyo horumar ayuu keenayaa. Puntland maahe, qaranka o dhan buu keenaya. Kawaasaan rajaynayna Ilaahay idankii. Maasha Allah, maasha Allah. Mali maantana si kadisa suxufiyiintu igu soo kadiyeen. Halkaa waxaan ka tirin lahaa suugaan yar. Waxay ku hadlaan odaya dhaqameedku, yacni ma lihin, waxaana lahayn staff. Adaaba staff ah. Oday dhaqameed waa staff. Staff looma baahna. Wax walba oo loo baahan yahay xaliya isagaana keena.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Garaad Abuhase.
Xildhibaanada xilligan loo baahan yahay, anigu aragtideeda waxay tahay 30 sano dal burbursanaa oo 30-kaa sano hoos u socday, waxaa loo baahan yahay cid soo qaadi karta. Cid walbana waa garan kartaa cidda saa noqonaysa. Qof kasta waa garan karaa, qabiil walba waa dareemi karaa. Haddaynu rabno inaynu soo kacno oo kor u soo kacno oo meeshaynu tagnay ka soo noqonno, muhiim waxa ah inaynu qof sidaa u shaqayn kara ama qof shaqadaa qaban kara raadino, dhexda layska xiro, la dadaalo, qof macquul ah, aqoon leh, aamin ah, xalaal cun ah, mas-uul ah oo la yaqaano. Marka hore dadka waa is yaqaana. Taas anigu saasaan u arkaa in qof saas in la keeno. Tan kaleeto waxay tahay, waxa dhacdaa in xildhibaanada markii ay beeluhu soo xulayaan lacago iyo waxyaabaha saasi dhacaan oo musuq maasuq lacag halkaa laga bilaabo oo lacaga la baxsho oo iyagu tartamaan lacag lagu baxsho waxyaabahaas. Waxa weeye arrimahaasna waxaaba iska cad inayna hore u socon markaynu saa yeelo. Waaba arrin iska cad. Waxay u caddahay haddii qof maantay ku tegey kursiga lacaguu la baxay, see ugu shaqaynaya dadki? See ugu shaqaynaya? Kolley waxaan qabaa inuu shaqaynayn. Qof kastana waa garan karaa qof u shaqaynaya ma. Qofka la rabo inuu dadka u shaqeeyo waa inuu si xalaala ku yimaado, waana in isaga laga fikero intii tabara, waa in laga fikero. Anigu saasaan u arkaa muhiimadda, anigu saasaan u arkaa.
Haddaan ka dhiibto ra'yigayga, MP-yada cusub ee 2019ka la filayo inay yimaadaan, ay soo dooranayaan Puntland shacabkeeda kala duwan, xildhibaanada waxaanu rabnaa, anigu kolley caqligayga iyo maskaxdayda aan rabnaa inay noqdaan xildhibaano 17kii sane Puntland ay jirtay, 18ka sano oo iminka ay marayso Puntland waa 20 jirsatee, meeshii ay maalintii kii la bilaabay bay weli taagantaha Puntland. Xaqiiqda jirtaa waa taas. Meelo badan haddaa ka egtid, dhinacii dhaqaalaha, dhinacii ciidanka, dhinacii ammaanka, dhinacii nooc walba. Waxaan rabnaa marka xildhibaanada hadda imaanaya inay noqdaan xildhibaano partner la ah ama ku salaysan hufnaan iyo cadaalad, accountability leh, dabagala wax walba, meel walba guddiyada qaybsha, qolo walba iyo howl walba iyo shaqada ay leedahay dheligooda u guta. Waxaana ka codsanaynaa beelaha soo xulaya xildhibaanada inaysan ku soo xulin ninkaana reer quraca ugu xiniya weyn ama ugu bahalsan, ee waa inay soo saaraan ninka ugu wanaagsan, ugu caqliga badan, ugu xalaalsan waa inay soo saaraan. Because of maanta waa waxaanu xaqiiq ah oo aan ognahay dalka xildhibaanada in lagu gorgortamayo $200,000 ilaa $300,000.
Waa wax xaqiiqa oo makshuufa, ilaa $1 milyan bay gaaraysaa. Waxaa la rabaa marka in laga baraxtiro arrinka isaga. Waxaan kaloo Qardho laga furay madal xildhibaanada Puntland oo dhan dhaarinaysa. Xildhibaan Axmed, ninka la yidhaahda Axmed Daad, habeen dhaweyta waanu u yeernay, waanu la hadalnay. Axmed Daad wuxuu ballan qaaday inuu dhaaranayo, musuq maasuq iyo wax walba uu bannaanka ka yahay. Madasha odayaal badanoo anigu aan ka mid ahay baa ku jira inaannu xildhibaanadana dhaarino si xildhibaanadu ay uga barax la'aadaan inay qaataan laaluush, inay sameeyaan musuq maasuq. Markaasaa dalku hagaagi karaa, ayna matali karaan bulshadii iyaga soo dooratay, waayo bulshay ka yimaadeen xildhibaanadu. Ninna looguma riyoon xildhibaan, wuxuu matalayaa bulshada. That's why marka aanu arrinkaas u samaynay. Insha Allah bidnahi karim, beelaha waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanayaa inay soo saaraan ninkooda ugu wanaagsan. Isimada uu ugu horeeyo Boqor Burhaan, isimada gobollada kala duwan, waxaanu ka codsanaynaa inay soo saaraan xildhibaano taya leh.
Raalliga ahaw, adiga laftaada su-aasha weydiinay gabar baa tahay, laakiin anigu waxaan leeyahay gabdhuhu guryahooda ha joogeen. Xaqiiqadii waa saas, sababtoo ah runta marka la sheego waxba kama maqna gabdhaha.
Way ordayaan, way ordayaan. Suxufi, waxaan yani kelmad kaa siinayaa inaan kuu sheegay inay shirayaan, inay ordayaan. Raggu weligooda ordaya, de gadaal u riix baa jira, laakiin hadda waa ku talagaleen, waana taagan yihiin, waana ordaan, mana fadhiistaan, shirarkoodana way qabsadaan.
Xeer oranaya dhahaya war quotationkaasaa jira oo intaasan gabdha ha noqda, intaas wiilala ma jirto. Oday dhaqameed baa soo xulay waxani. Oday dhaqameedna hadda waa taqaana, oday dhaqameed dhaqanka Soomaalida dumarku kuma jiraanba. May dhaqaale ahaan maba xataa dhaqankiibaa wuxuu sheegayaaba marka hore horta rag in wax la weydiiyo, kabacdina gabadhaha in wax la weydiiyo.